Dabeecadaha Ilaahay uu ku abuuray khalqigiisa oo marna laga yaabin khalqigu inuu ka leexleexdo waxaa ka mid ah khalqigu inuu raadsado ama basharku inay raadsadaan saaxiibbo. Qofku inuu raadsado qof saaxiib la ah oo dadka uga dhow oo hamigiisa iyo uu u sheegto oo baahida la qaybsada iyo dhibka haysta oo umuurihiisa kala kaashado inuu helo waa fitra, wax la qofna uu inkiri karo qofna uu diidi karo maaha. Laabudda qof walbaa inuu saaxiib leeyahay. Saaxiibka waa qofka caamil beddeli kara, xumaan iyo samaanna mid u bixin kara, oo laga yaabo saaxiibkaa inaad sababsato uu jannada sababtiisa aad ku tagto, ama laga yaabo saaxiibkaaga inaad sababsato oo jahannama salkeeda aad ku tagto sababtiisa, walciyaadu billaah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi xadiidka Abi Muusa Alashcari ay soo saareen alimaamu Albukhaariy wa Muslim, wuxuu yidhi nebigu wuxuu noo tilmaamayey saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Nebigu wuxuu yidhi saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun si farqiga u kala dhexeeyaahi waa saaxiibka wanaagsani waa sida qof miski wada, saaxiibka xunna waa sida qof maxay dhahaan naafikhulkiir ama qof afuufaya dab. Saaxiibka wanaagsan miskigaa uu wado ama inuu miskigii wax kaaga mariyo ama in inta uu kula joogay meeshaasuu caraf uga tago ama inaad ka gadataad u dhexaydaa, saddexdaas mid. Saaxiibka xunna inuu dharkaaga kaa gubo ama uu kaaga tago riixa liidata baad uga tagtaa, oo farqigaabaa u dhexeeya. Yaa waaya saaxiibka wanaagsan? Saaxiibka wanaagsan waa midka Ilaahay ku xasuusiya, waa midka lafahaaga caynso aanan ku dhihin ee dantaada adduun iyo dantaada aakhiro waxay ku jirto kula raadiya ama kugu sabab noqda inaad raadsato. Maaha saaxiibka wanaagsan midka ku yidhaahdo hore u soco libaax, ama uu kugu dir ama kuu dira wax aadan waxuun Ilaahay raalli ka ahayn, ama kuugu sacbiya wax dantaada adduunyo iyo dantaada aakhiro aysan ku jirin oo lafahaaga ku cunsiiya. Maaha saaxiibka wanaagsan. Balaayaadka haddeer magaaladan ka jira ama hore u jiri jiray waxaa in badan oo dhallinyaradaas ka mida u sabab ah inay muslimiin waa yihiin, laakiin dhaqan xumo badan oo beledkan ka jirta iyo meelo kaleba waxaa u sabab ah saaxiib xun iyo reer baadiye amaa lagu dhahaa reer magaalnimada waasaan iyo wax la mid ah iyo ha laguu sacbiyo. Dhallinyarada haddeer wax badan oo lumiyana waa nuucaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi xadiidka Abi Hurayra ay Tirmidi iyo Abu Daawuud ay soo saareen, qofku wuxuu ku diin yahay saaxiibkiis, ee qofkiin ha iska fiiriyo qofkuu saaxiib ka dhiganayo. Haddaad nin mukhadiraad gada saaxiib ka dhigato, shariifaan ahay hadhow sheegi maydid. Haddaad balaayadaas dad ku jira aad dhinac ka gasho, haddaad niman mukhadiraad iyo waxaas ku jira raacdo, maalinka koowaad waad iscelinaysaa, la geli maysid. Dhowr maalin kadib waxaa lagu leeyahay haye xariif, hal mar jiid sigaar, hal mar jiid. Ayaan kadib adaa soo gadaayaba oo keenaaya, oo haddii xataa ay ayagu iska dhaafaan inaad adigii ku celido ood sigaarka shan shan u tuurta laga yaabaa. Maxaa ku geliyey? Meel xunood fadhiisatay, saaxiib xunood u tagtay. Bidaayadaadii hore waa fiicneed, laakiin haddeer yaa ku lumiyey? Saaxiib xunood daba gashay. Adiga oon saaxiibkaaga awoodin inaad beddesho. Saaxiibkaa haddii labadiinna qof la beddelayo, asaga beddel, adiga yuusu ku beddelin. Haddaad dareento inaadan beddeli karin, asagana uu meel xun kuu wato, ka tag. Lafahaaga ha dhanaansan oo ha cunin, ka carar, naaraa ka dambayda. Noloshaan waxba maaha, meel laguu soo jirana ma taqaanid, waa maalin iyo habeen. Xalay kuwa noolaa hadda meydkoodaa yaal, saakay kuwa waagu u baryana hadda meydkoodaa yaal. Ninka ugu fiican asxaabtaadana waa ninka yidhaha Ilaahay ha u naxariisto. Wax kalay kuu gooyaan ama wax kaasoo daba sadaqaysta hadduuba garto. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay dad ka shallaayay saaxiib xun ay dabagaleen. Ilaahay wuxuu ku leeyahay suuratu Zukhruf: alakhillaa'u yowmaidin Bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Saaxiibbadu maalinka qiyaamo cadow bay isku noqdaan ilaa kuwa muttaqiinta ah. Muttaqiinta Ilaahay iska cabsiin jiray ee xumaanta aan isku dabageli jirin, kuwa maalinka dadkaasu ay cadowka isku yihiin, ayagu cadow iskuma aha. Suuratu Lfurqaan Ilaahay wuxuu ka hadlay nin Ilaahay uu daalim ku sheegay. Wuxuu yidhi Ilaahay: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ninkan naartuu galay, markaasuu wuxuu leeyahay: hoogayo ba'ay, haddaan hebel wax ku darsa lahayn, haddaana hebel saaxiib ka dhiga lahayn. Oo farta uu qaniinaya uu leeyahay: hebel maxaa idaba dhigay? Hebelaa Ilaahay ii dhaafiyey, hebelaa Ilaahay dikrigiisi iga mashquuliyey, meeshaan aan maanta jooga hebelaa sabab u ahaa inaan imaado, buu leeyahay. Maxay tare yaa laytanii, yaa laytanii, maxay goodaa? Waa mar mindi uus ku tagtay oo xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, marna dadkiina la kala xukumay, meel daranna uu saaxiibkaa ku geeyey. Inaad farta qaniinto maanta kuuma furna, maalinkaad xoogga laheedoo neefsanayday kuu furneed. Alimaam Xasanu Bisri wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: badsada saaxiibbada wanaagsan adduunka intaad joogtaan, maxaa yeelay saaxiibbada wanaagsan waxay ku anfacayaan maalinka qiyaamo. Waxaa lagu yidhi: say noo anfacayaan? Wuxuu yidhi: markii dadka la kala xukumay baa dadkii jannada u tagay sheekaysanayaan oo adduunkii bay ka sheekaysanayaan. Marka qaar baa waxay leeyihiin: war saaxiibkay aan adduunka saaxiib ku ahayn aaway? Uma jeede, jannada ugama jeede, aaway? Markaabuu waxaa la leeyahay: naartuu ku jiraa. Markaabuu wuxuu leeyahay saaxiibkii wanaagsanaayey jannada ku jira: yaa Rab, macaanka aan jannada ku haysto ma dhammaystirmayo ilaa hebeloo saaxiibkeeya naarta laga soo saaro. Markaabaa naartaas looga soo saaraya oo shafiicuu ugu noqonaya. Waa meesha Ilaahay uu leeyahay markay gaaladu ay nadaamoonayaan: famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Nooma sugnaanin kuwa noo shafeeco qaada, nooma sugnaanin xataa saaxiib dhow nooma sugnaan. Hadduu saaxiib wanaagsan lahaa lahaa, maanta inuu sabab u noqdaa laga yaabi lahaa oo jannada uu sababtiisa ku galo oo qurunka iyo carunka ahlu naarkana looga soo saaro. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas ee Imaamu Tirmidi uu soo saaray: saaxiib waxaa ugu fiican Ilaahay agtii midka saaxiibkiisa u fiican. Jiiraan iyo derisna waxaa u fiican Ilaahay agtii midka deriskiisa u fiican. Imaam mufasiriinta markay fasirayaan waxay yidhahdeen xadiidka saaxiib ugu fiican waxaa laga wadaa ninka saaxiibkii dantiisa u sheegi jiray ee u naseexayn jiray, aan xumaanta keep going, hore u soco ku dhihi jirin, ee balaayada ku sii dayn jirin. Ninkaa waaya ninka la leeyahay waa ninka ugu fiican Ilaahay agtiisa. Abu Taalib waa nebiga adeerkiisa sala allahu calayhi wasalam. Inuu naar ku jiro waxyaabihii sababta ku ahaa waxaa ka mid ah saaxiib xun, oo xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu u yimid Abu Taalib oo naftu ka baxayso oo sakaraadkii saaran, wuxuu u yimid asagoo ay la joogaan Abujahal iyo Cabdullaahi bnu Umaya. Nebigu wuxuu ku yidhi: yaa cam, hal kelimad ii dhahoon Ilaahay agtiisa kuugu doodo. Abujahal iyo Cabdullaahi bnu Umaya baa yidhi: ma diintii Cabdilmutalib baad ka tegaysaa? Diintii Cabdilmutalib baan ku dhimanayaa, buu yidhi. Sidiiuuna ku tegey. Wuxuu naarta ugu jiro oo nebiga kelimadiisii seejiyey waa Abujahal iyo Cabdullaahi bnu Umaya oo asxaab xun xuno ahaa. Khulaasadu waxay tahay dhimasho inay naga dambaydo aniguna waan ogahay, adigana waa og tahay, qof inkirsanna ma jiro. Berri markay naftu kaa dhacdo, qofka aqliga leh wax dan kuu ah ha kaa horreeyaan. Adduunkan qof aad laba maalin meelahan ku qosqosasheen, markay naftu kaa dhacdana ay hoogayo ba ay ka dambaydo, dabcan qofkii caqlilaba wuu fahmayaa inaysan xisaab isi saaran noqonayn oo meel cidla ah lagu diray. Asaga saaxiibkaas ka soo tagtana waxaa laga yaabaa inuu dibkaa iska hagaago.
Adigiina asaga sabab u noqoto inaad tagto. Waalidka waxaan leeyahay, waxaa la joogaa haddeer 2021, adduunkiina wuxuu isugu yimid taleefan, dhalo, adduunkii waa hormaray, balaayadiina guri walbay gashay. Waalid, cunugan aad dhashay ee kutiiriya tacab beeshay, haddaadan adiga saaxiib ka dhigan, duul kalaa u saaxiibahe ogow. Haddaad adiga meeshaad ku aragto dabada ul uga dhufato, duul kalaa madaxa u salaaxayee ogow. Haddaadan adiga madaxa u salaaxan, duul kalaa siisanaya wax allaala wuxuu ku qanco, meel daranna ka tuurayo. Adigana aakhira waa laguu soo istaajino. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninka khiyaana raciyadiisa jannada Ilaahay ma galo. Ninka raciyadiisa khiyaana janno Ilaahay waa isdaayeen. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay Suuratu Taxriim: quu anfusakum wa ahliikum naara. War adinka naftiinna iyo ahalkiinna naar ka ilaashada. Ahalka laguu sheegayo carruurtaadaa u horrayda. Carruurtaada inay carruurtu ma leh, dhallinyartu wax Ilaahay u naxariista maahane, dayshka dhallinyaranimada iyo aqliga yarida dhallinyaranimada baa meel daran ka tuurayda. Ma lahan xisaab ay ku xisaabtamaan. War xisaabtaan marka la isku daro aakhira wax kalaa ka soo bixi doona. Haddeer intaad adduunka joogta iska fariisi ma yaqaanaa dhallinyaradu. Waalidku hadduusan asagu saaxiib ka dhigan, bannaanka mid joogo mukhadiraad wadaa saaxiib ka dhiganaya. Haddaadan adiga saaxiib ka dhigan, ilxaadkiibaa hadda batay, sandaqadii baa badatay, duul thaqaafo iyo falsafad isku sheegoo badan oo Ilaah iyo rasuul iyo nebi iyo saxaabo midna dayn bannaanka u fadhiya oo cilmigu inuu biyo dhigay mooda, waxbana hayn. Canugan miskiinka ah marka wax yar loogu sheekeeyo, wuxuu u haystaa ninkan timaha weynle inuu cilmi u haayo, wuu iska dabagela. Waalidku hadduusan cunugan dhisin, waalidku hadduusan cunugan dhisin, xumaan iyo samaanna u kala sheegin, ku dar iyo ka jarna xisaabta uusan kala barin, cunugan ninkii u dhiga hadhow aa u shubay oo halkaasuu u raacaa. Waalid, canugaaga sabab ha u noqon inuu cadaabka Ilaahay ku shubo. Canugaaga ha ka badin canaanta badan oo bannaanka ha u dhigin. Markii macallin dugsiyada cunuga markii dugsiga Qur-aanka uu joogo, waalidkiina uu ulaynayo, macallinkiina uu ulaynayo, mid bannaanka joogana intuu dhinac siiyo uu madaxa u salaaxayo. Dabcan xataa bini aadamka iska dhaaf, xayawaanka haddeer lo'dan meelaha joogta, maanta haddaad ulaydo ood berri ulaydo, maalinka saddexaad kuu soo laaban maydo. Bini aadamkaa ka cararaa waxaa dhibaateeya. Cunuga haddaad cadow isaga dhigto oo marka salaada assalaamu calaykum aad dhahdo aad saas u majeeratood masaajidka meesha ugu dambayda ka fiirido, haddaad ka weydana aa inta madax u salaaxda dhehayn, aabba salaada Ilaahay aan kugu leh, ceeb waayo, xalaal iyo xaaraanaa kala jira, saan waayo aada dhehayn ood ul ku bilaabaydo cunugan. Ilmaha hadda Soomaalidu badanaa Qur-aanka way xifdiyaan intay yar yihiin. Cunugan Qur-aanka dhammaynna wuu yar yahay, laakiin marka ay weynaadaan xagguu ka baxaa? Ma isweydiideen? Markuu madaxa soo taaguu qaangaaro xagguu ka baxaa? Markii hore Qur-aankan uu xifdinayey umuu xifdin Ilaahay, ee wuxuu u xifdiyey usha aabbe iyo macallinka. Maalinka usha aabbe iyo usha macallinka uu ka xoroobana khalaas waa ku daayay. Waa intaa mawduuca ku jira. Ilaahay aan ka yaabno oo tarbiyada ciyaalka aan wanaajinno, oo yayna sabab u noqon duulkaa lumay, duulkaa lumay ee naarta lagu shidayo inay dabagalaan ay waxaa ka mid noqdaan.